Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ugu horeyn aan ku bilaabay, 10 qof ay ku jiraan askar iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ku dhintay doonina kula qallibantay gudaha magaalada Beledweyne oo dhulkii beriga ahaa uu isku bedelay biyo. Waxaa warkan soo diray wariyaheena Xuseen Cabdi Jimcaale.
Ilaa 32 ruux ayaa la xaqiijiyey inay saarnaayeen doonida maanta ku degtay xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis. Doonta waxaa saarnaa maayarka Beledweyn Marwe Safiye Xasan Sheekh Cali Jimcaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax, shaqaale ka tirsan dowladda hoose iyo dadweyne kale. Waxayna ku wajahnaayeen deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada, halkaas oo ay doonayeen inay ka qaybiyaan gargaar ay maalintii shalay ahayd ay keentay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Doonta ayaa mar qura ku degtay xaafadda Xaawo Taako, iyadoo durba la badbaadiyey maayarka Beledweyn Marwe Safiye iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Maayarka Beledweyn ayaa xaqiijisay in ilaa 10 ruux ay ku geeriyoodeen doonta, islamarkaana la waayey meydkooda oo in muddo ah laga raadinayay gudaha webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah dadkii gurmadka sameeyey ayaa la hadlay RTN oo ka warramay gurmadka ay sameeyeen iyo waxa ay soo arkeen.
Aniga waxaan saaka subaxnimadii hore waxaa nala sheegay inay doon u gadoontay. Waxaa fursad helay guddoomiyihii hore gobolka Cabdifataax Xasan Arfax. Marka telefoon buu uga soo wacay, wuxuuna ii sheegay in doontii gadoontay, dad badanna ay dhinteen. Asaguna wuxuu fursad u helay derbigan masjidka hadda nagu dhow ayuu ku badbaaday. Annaga kabacdi waxaan bilownay inaan gurmano, doonaan soo raadinay, doontiaan soo qaadanay, halkaana imaanay. Halkaa markaa imaanay waxaan helnay ilaa iyo 14 qofaa helnay. Marka koowaad waxaan helnay toddoba qof, shan qofna dib baan ka soo helnay. Qof kale oo anagu aanan arag laakiin dadkii doonta saarnay ka mid ahoo ka badbaadayna waxaa noola sheegay inuu ka baxay meel kaleeto. Tiradooda lama qiyaasi karo, ayaguna isma soo tirin oo tiro maysa kusoo fuulin. Annaguna intaan ka tirinoon dhahno meeqa ahayd kama gaari karin, laakiin keliya waxaan samaynayna inaan badbaadino. Waxaan badbaadinana waxay noqdeen dadkaas 14-ka qofa iyo qofkaas annagu aanan aragoo isagu meel kale ka baxo dabaasha. Doonta waxaa la ii sheegay in dadku aada ugu badnaayeen, dadka saarna aaday u badnaayeen, dadkuna dabaal maysan wada garanaynin. Sidaas darteed marka dadkii xowlina way u socotay. Marka waxay ku soo aadeen meeshaan ay isaga soo dhacayaan kanaalka oo kiligan Dhagax Jibis meesha isaga soo dhacaan iyo webiga. Markay doonaysay inay la gadoonto kiliga ayaa hirkii toos ugu dhuftay. Markii koowaad afkii biyaha soo dartay, kadibna way gadoontay, saasay nagu dhaheen dadkii la socday. Hadda sideed qof aniga la sheegay, ilaa shan qof aniga aqaano oo magacyadooda la sheegay, oo Shariif Xasan Gene iyo Nuur Macalin Nuur ay ka mid yihiin, iyo Dahabo Masaar Tuure iyo Abshir oo maamulka gobolka la shaqeynayay, iyo adiga ilaa iyo sideed qofaa la sheegay. Laakiin dadku xataa darawalkii waday doonta wiilow dhala waa ku dhintay, dadka ku dhintay ka mid yahay. Waxaan isku daynay meel kastoo aan tigi karna inaan tagno, ilaa iyo 6 kilomitir ayaan fogaana, webiga sii raacnay, maana helin wax nool. Waxaan isku daynay inaan xaafadaha dhammaantood gacanta gelino, dhex marno, ma aanan helin wax nool.
Annagana waxaana ururka Bisha Cas, maadaama ay doonta gadoonta ayaan waxaan soo bixinay dooman. Doomanka aan soo bixinay inaan ugu fidino gurmadka markaas dadka ay wax ku gaareen doontaas gadoontay. Dadka aan qabanayna kolley hadda dad doonta ka mida waa jiraan oo aan qabanay waa jiraan. Dad kaleeto oo maxay ahayd guryo saarnaay oo meesha buundada ay dadku inta badan ay ku dhacayaan ka midana waa aan qabanay. Isku dar dadka aan qabanay annaga tiro ahaantooda waxay isku yihiin 21 qofood muddo hal saac gudahooda. Intaasaan kolley hadda annaga aan xaqiijinaynaa. Wixii kaleeto noo dhimanna kolley waa kula joognaa. Wallahi hadda ilaa hadda caddayn ma hayno. Dad badan waa jiraan oo maqan yahay, oo maqan la leeyahay. Dadkaasna dad baa magac dhawaayo. Annagana ilaa hadda dad ma hayno. Waana kula joognaa. Wax alaale iyo wixii markaasayto meel lagu tilmaamo, geed kastoo wax lagu tilmaamona waa tigi haynaa, ama meel kastoo wax laga soo sheego. Muhiimadda ugu weyne waa dadkaas ee hadda buundada hadda dhib ku haayaba oo mar walba kusoo.
RTN ayaa booqatay halka ay doontu ku degtay si ay ugu kuurgasho waxa goobta ka dhacay iyo inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay doonta degtay. Waxaana RTN ay qayb ka ahayd raadinta iyo samata bixinta dadka ay waxyeelada ka soo gaartay dhibaatada doontii tagtay ay geysatay. Kooxaha gurmadka iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaana si wada jir ah uga qayb qaadanaya raadinta dadka lagu la'yahay webiga Shabeelle. Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyne.